Degdega Xasan Shiikh iyo Rooble Baahane, wariye Teeraa iyo Naciimo Qore baasaboorkoodii kansalay, ceebtii dunida.
Baasaboorkaygii Soomaaliyeed in Soomaaliga ku ahaa in laga saaray systemka immigrationka Soomaaliyeed.
Wariye Teeraa oo sheegay Mahad Salaad inuu isku dilo, inuu dilo, sidaa darteedna uu dalkii uga soo baxsaday, xaaladoodii oo khatar ku jirta, ceebay tacaal, fashil iyo foolxumo iyo Rooble Baahane oo cidiyaha ku dagaalamaya. Waryaa Ilaahay yaqaan oo islaama. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ka saartid si aad u ogaatid arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka iyo update-ka joogtada ah. Eegay, haddaad hore ila joogto xerta caashiqa mitaale, sii share garee barnaamijka. Salaade hadday kuu joogtana usoo tuko, usoo noqo, koob shaahana u samayso. Lama aragtii iyo lama maqashii iyo ceeb iyo foolxumo tii ugu weyneed oo qaranka Soomaaliyeed ahay ah ahay ah. Nin la tumay bay tala gaadhaa, nin la tumay bay tala gaadhaa. Nimaan talin jirin markuu taliyo waxaan la arki jirin baa la arkaa. Maanta ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneyd ayaa ummadda Soomaaliyeed daawanaysaa oo ay arkaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Shiikh iyo Rooble Baahane, eegey, iyo madax ku tidii oo waxay eryanayaan wariyateeraa oo nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dalkii laga soo baacsaday, oo Mahad Salaad xilligii electionka iyo doorashadu jirtay 7 jeer isku dayay inuu dilo oo u hanjabay oo uu dalka uga soo baxsado, uga soo cararay, ayaa maanta baasaboorradoodii. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, waa dowladdii Soomaaliyeed, waa qarannimadii. Waxa loo dulqaadan waaye oo loo adkaysan waayey wariya Teeraa, inta loo dulqaadan waayey baasaboorradoodii baa la kansalay. Ciwaano la weeraro iyo social media laska soo weeraro waa laysla soo dhaafay. Wuxuu yidhi alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Intaynu niqin xaaladdu way dhaaftay. Gudnimo iyo doqoniino iyo axmaqnimo meeshii ugu dambaysay bay maraysaa. Wariye Teeraa oo waraysi live ah bixinaya oo ka warramaya xaaladda uu maanta ku sugan yahay iyo baasaboorkiisii oo la kansalay. Ilan dalkii waa lagu dili waayey oo waa soo baxsadoo tiisii baan gelin oo Mahad Salaad si walba waa isugu dayay ninkaa dhallinyarada inuu soo afjaro. Turkigaa looga daba yimid, baasaboorkiisiina waa la kansalay. Xaaladiisa anigu hadal wadi kari maaye. War bal idinku qudurada labada qadaad leh ila daawado, ila dhegaysta. Bal waa kane wariya Teeraa oo xaaladda uu ku sugan yahay ka warramaya iyo waxa ku dhacay, ila dhegaysta.
Tahay shacweynaha Soomaaliyeed aad ayaan u salaamayaa. Waxaan haatan ku suganahay waddanka Turkiga ee walaalaheena oo muddaba ku sugnaa. Imaantinkayga halka laftarkiisu sahal kuma iman oo handadaado iyo baqagelin iyo cagajuglayn electionka ka hor iyo kadib bay kaga timi taliyaha sirdoonka loo dhiibay, aan idhahdo agaasime Mahad Salaad ayay ahayd halka sababtaan u imi. Meelaan ka jeclahay dalkayga hooye ma jirto, kamaan tageen. Waxaa taasi ka soo xigtay handadaado lagu nolo ku bilaabay oo ah, maxay tahay, aragtidaada ka tanaasuloo tayda qaado. Runtii aragtiyaha Soomaaliya ku hirdama kala xulashadoodu waxay uga gol leenahay uun ama ay, maxay tahay, ku isiran tahay ama ku qotonta sidii aynu uga gudbi lahayn kala qoqobka iyo qabyaaladda, si aynu ugu xilanahayn heer xisbiyeed loogu guuri lahaa. Taa macalasaf ma ay fahmin kooxda talada dalka qabsatay ee Damin Jadiid loo yaqaano. Waxa dhacday aragtidaa kolkii kududuucidii nala ku duduuco diidma aan kala hornimi oo maya nidhi in nala ku khasbay in hawada laga saaro barahii bulshadaanu isticmaalaynay. Macalasaf saaxiibkii Cali wuu ka maqan yahay, Niciimaa tagtay, odaygii Soomaaliyeed ee Cali baa isagana hore looga saaray. Aniga handadaadahaas iyo rag kaleba way ku socdaan. Waxaan aada uga xumahay taa annagoo la yaaban fajacya ama kaaga nagu tahay 5 sannadood oo aad maqraataad ka tahay, saa doontaa baad dowladda u dhaliili jirteen, raggii naga aragti duwanaabaad ka mid tahay, weli laydinma handadin, laydinlama soo hadlin.
Waraysiga waxaa qaadaya waa Munasar, nin la yidhaahdo oo dhalinyaro ah oo ka mid ahaa raggii mucaaradka ahaa oo habeen iyo maalin dowladda Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Farmaajo dhaliili jiray. Noloshiisa lama weerarin, lalama dagaalamin, looma hanjabin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku soco.
Iyadoo ay aad markhaati ka tahay galabta ii raacday aniga inaan hadda helay in baasaboorkaygii Soomaaliyeed in Soomaaliga ku ahaa, shaksiyadda shaksiga u lahaa, in laga saaray systemka immigrationka Soomaaliyeed. Waxay ka dhigan tahay haata inaan Turkiga ku joogo anoo baasaboor la-aana. Cadaawadda heerkaa gaadhay ma garanayo waxaan ku kasbaday.
Wariya Teeraa baasaboorkiisii waa la kansalay, Soomaaliyey. Maantana bilaa sharci uu Turkiga ku joogaa. Kaaga dareen, baasaboorkiisii iyo sharcigiisii, dukumentigiisii, migrationkii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed ayaa social mediaha soo dhigay. Ninkaa caawa hadduu dharag u dhinto, Xasan Shiikh iyo Rooblabaahanaa loo haystaa iyo Mahad Salaad oo horay damca inuu Muqdisho ugu waxyeelayo oo Ilaahay ka badbaadiyey.
Criminal case maan gelinin. Yani xitaa hadda saan u sharaxo oo bulshada i dhegeysanaysa ugu sharxo, conceptka ma haysto, waa yaabanahay. Intaas ayaa soo siyaaday.
Sidee ku ogaatay? Bal sida uu ku ogaaday buu inooga warramaya.
Laanahay xogtiida waad helaysaa. Maxay tahay, waxba Soomaali uma kala qarsoona. Dhalinyarada ka wada shaqeysa immigration ka wada saaxiibaday. Amarku markuu saaka u yimi, maxay tahay, horaan isu weyne. Waa markii dambe galabnimadkii baan sallay, waa ii sheegeen. Waxaa taa ku xigtay in baasaboorada aniga Nicmo kuwa sarfaysa lagu baahiyey baraha bulshada, oo ah xog muwaadinka ay mas-uul uga tahay immigrationka Soomaaliyeed, sababi karta in qofka la ajalo, 100 wax lagugu sameeyo. Xogta shaksiga ah dowlad Soomaaliyeed inay bixiso, ku baahiso baraha bulshada, ma garanayo ciyaala suuqnimo ka weyn. Run ahaan aad ayaan uga xumahay. Dowladdu 40 habeen ma jirto nidaamkeedii, maxay tahay, xukuumadda ama golihii fulinta lama soo dhisinin. Yacni wakti in la siiyo baan hore u shaacinay, lala shaqeeyo. Yacni maxay tahay, hadduu guuleysta madaxweynuhu, qaranka Soomaaliyeed baa guuleystay. Waxaasoo dhan annaga oo wadna baa tani nagu timi. Yacni arrinta aad ayaan uga xumahay, Munasar, run ahaantii.
Afkiibaa juuqda gabay, ma maqasheen? War ilaan tanoo kale waa migrationkii qaranka Soomaaliyeed. Waxay maraysaa oo ay ka maraysaa Rooblabaahane iyo Madax Kuti iyo Xasan Shiikh in baasaboorradii qofka muwaadinka ah migrationkii inta la tago in la kansalo, la yidhahdo qofkani Soomaali maaha. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dadkii ilahaa Xasan Shiikh u kaadiyo, yaan la mucaaradin, wuxuu marayaa Xasan Shiikh iyo Rooblabaahane waxay marayaan iyo Mahad Salaad iyo Madax Kuti qof Soomaaliya muwaadina oo fikirkooda ka soo hor jeestay oo yidhi war mucaarad baan kugu ahay, inay yidhaahdaan dhalasho ay ka kansalaan oo yidhahdo qofkani Soomaali maaha. Xasan Shiikhna shalay wuxuu lahaa walaalaheen Somaliland waxaanu isku dayaynaa sidaanu u bahalka. War shaksi baad u dulqaadan weyday, shaksi baad Xasan Shiikhow u dulqaadan weyday. Sideed reer Somaliland oo millions qof ah oo kala aragti duwan sideed ugu dulqaadanaysa? Weriya Teeraa ayaad u dulqaadan weyday, Niciimo Qoranoo gabaraad u dulqaadan weyday. Rooblabaahane maxay tiri? Lacagtii hala keena. Ina Cabshakuur baa yidhi milyan buu qaatay, milyan baa lay ballan qaaday, milyankiina 100,000 baa lay keenay, 900,000 kun kale mee. Markii ina Cabshakuurna ma aqaan buu yidhi, Rooblabaahane hala weydiiyo. War waxaad u dulqaadan laadihiin ood waxaa weeye kari la'dihiin Niciimo Qoran iyo Warya Teeraha. Xasan Shiikhow, bal Somaliland oo millions qofa maxaad kula hadli? Maxaad soo sheegi? Dhalashadii baad kala noqotay Wariya Teeraha iyo Niciimo Qorane oo tiri Soomaali maaha. Tayisadaada iyo caqligaaga iyo garashadaadu intaasuu joogaa. Adiga iyo Rooblabaahana maskaxda kugu jirtaana, wallaahi waa maskaxdii Rooblabaahane ku jirtay waa kugu jirta. Cidda ku maamulaysa ee wax kuu sheegaysa, Xasan Shiikhowna, waa Mahad Salaad. Mahad Salaadna waa Rooblabaahane. Inaa lilaahi wa inaa. War bal ceebtan ila, war bal ceebtan iyo cibaaradan ila dhegeysta. Bal aan ogaana cidda ka dambaysa hawshan.
Iyo cidda ninkan daba taagan, Maxasan Shiikh baa ma Rooblabaahana mise waa Mahad Salaad mise waa madax ku tidiyo iswadata? Si cad u dhegeysta.
Walaalo, laba hal maa, laba maaha oo saddex maaha. Talada dalka waxaa loo dhaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan raalli ahayna dalka kama socdaan. Madaxweynihii muu waalanoo waa miyir qaba, ma xanuunsanayo, wuu caafimaad qabaa, ma maqno oo wuu joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mas-uula.
Si cad buu inoogu sheegay, Xasan Sheikh baa mas-uulka ah. Intuu migrationka inta wacay wariya Teera iyo Nicimo Qorane, baasaboorka ha laga kansalo, Soomaali maaha. Ninkaasaa ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah. Ceebtaada Alla ma asturo haddaad maqashid, ceebtaada Alla ma asturo haddaad maqashid, waa tan oo kale.
Kala aragti duwanaanshuhu waxay ugu jirtaa xilligan kaalinta ay Shabaab ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta threat bay u arkaan. Kala aragti duwanaanshuhu waa ilbaxnimo, waa dimuqraadiyad, waa wax aynu kaga gudbi karno qabiilka, waa waxa dowladnimada aynu ku gardaadinayno. Maxay tahay, ma la xidhiidhinin, waayo waxbay ii arkaan qof threat ku ah. Threat kuma ihi, qarankayga waan jeclahay. Walaal, maxbaba nooma hadhin. Waxaa nala kala noqday dhalashadii aanu shaksiga u lahayn ee muwaadinimo. Wax kaleba nooma hadhin.
Rooblabaahane ayaa Xasan Sheikh dabada ka riixaya oo le baasaboorka ka kasab, Mahad Salaadow meeshaad ku aragtid gowrac, dil. Bal waxaan rabnaa inaan isdul taagno Rooblabaahane, Niciimo Qorane iyo Waryateera. Rooblabaahane miyay ka khaldan yihiin mise wax run ah oo xaq ah ummadda Soomaaliyeed arkayso, adigoo daawada aad arkaysid, aad og tahay, anna aan ogahay bay ka sheegeen oo itus oo itaabsiloo markhaati leh, mase waa ku gafeen? Run iyo xaqiiqay ka sheegeen, waana sababta baasaboorkoodii loo kansalayo oo Muqdisho looga soo baxsaday oo maanta baasaboorradoodii waxa weeye iyo dukumentiyadoodii social mediaha loo soo dhigay. Waxaa la rabaa in la dilo, la khaarajiyo. Cidda rabta inay dishaana waa Rooblabaahane. Ila dhegeysta, waa kan wariyateera isagoo afkiisa ka sheegay.
Si kooban haddaan Munasar kaagaga jawaabo su-aashaadaas, maya, maya weeye jawaabtu, sababta oo ah Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu u magacaabay abaaraha iyo arrimaha bini'aadminimada, wuu hadlo, Universal buu wareysi siiyey. Waynu ogeyno Rooble wuxuu ku yabohay 1 milyan iyadoo fagaaro ah. Halkii milyan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi 100,000 buu ii keenay, sagaalkii boqol ee kale meeye baa layidhi, mooyi buu yidhi. Yacni maxay tahay, waa isweydiinay halkii milyan ummadda Soomaaliyeedna loo sheegay, cashuurtooda laga gooyey. Rooble ha ka jawaabo, ha gaadha Cabdiraxmaan, khasnadii abaaraha lagu shubo. Intaasun baanu nidhi, walaal.
Waa intaa uun inta lagu maagay ee maanta lagu bacsanayo oo waxa weeye ciwaanadoodii loo weeraray oo heer la gaadhay baasaboorkooda inta migrationka lagu Xasan Sheekh waco ileen Rooble maanta xil ma hayee. Arrintaasi Xamse Cabdibarrow wixii aad ka qabatid iyo sida aad waxa weeye uga falcelisid waa kaaga fadhinaa, ra-iisul wasaare. Arrintaas sidaad uga falcelisid, ama Xasan Sheikh iyo madax kutib aad la mid noqon ama nin ragaad noqonaysaayo ra-iisul wasaare dalkan iyo dadkan mas-uulka ah baad noqonaysaayo. Rooblabaahane iyo madax kutidan meel iska mariya. Inta lagu dilay lagu haystaana waa inta, waana inta xaqa, waana run iyo arrin jirtaba oo ummadda Soomaaliya dhan ogtahay.
Haa walaa, waan saxanayn, waana ku saxnay. Haddaan ku celinayaa, sagaalkii boqol ee kun ummadda Soomaaliyeed abaaruhu haystaa waa u baahan yihiin, ha la gaarsiiyo guddidii abaaraha. Fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan, madaxweyne, waxaa ku doortay baarlamankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu doortay waa inaad ummaddaas tabaalaysan, qarankaa tabcaankaa, Soomaalida ay wada heetinaysa, dalkaa kala quban inaad qaabayso, dib u hogaamiso, in halkii lasoo gaarsiiyey aad hore kasii wado, dhismihii ciidamada lagu dhiibay aad sii wado, ciidamada maqan ee la tiriyaad lagu wareejiyay aad soo celiso. Ummadda Soomaaliyeed ballan baad qaadee, oofuu bil axdi, ballantii madaxweyne oofi. Waxaad tiri aarsan maayo iyadoon waxbaba lagugu samayn, aarsi siyaasadeed ma dhacayo baa tiri. Madaxweyne, adoon xukuumaddaadii soo dhisin baanu kaaga nabadgeli lahnahay dalal shisheeye. Horaanu ugaga cararnay inankaad agaasimaha ka dhigatay, sadoonka u dhiibatay baan dalka uga maqannahay. Madaxweyne, ummadda u sino, hogaami haddaad rabto. Madaxweyne, horaa dalka usoo hogaamisay, 4 sano iyo 6 bilood baa soo hogaamisay, naanaysaad kala tagtay iyo iyadoo lagu hiifayo. Fursad labaad baa Ilaahay ku siiyey, qofkii ugu nasiibka badnaabaad Soomaali tahay. Madaxweyne, fursadda ka faa'iidayso, ka faa'iidayso waqtiga ku hadhay. Ummadda Maxamed, ummadoodu waa 63 cimrigoodu.
Nabiyullaahi Maxamed baa 63 sano kaga tegey, adigu 63-kii baad dhaaftay. Taariikh ka teg, madaxweyne, oo ummadda nabadgeli. Intaas ayaan farayaa, Ilaahayna ha ka yeelo kii waanadaa qaata.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kaa Xasan Sheikh, waa kaa Xasan Sheikh. Ninkii doonaya inuu ogaado Xasan Sheikh, waa kaa rooblabahana dabada kaga jira, baasaboorka ka kasab, anigay haystaan, meel walba ka weerar. Madaxweyne shacabkiisii weeraraya oo rooblabahana dabada kaga jiro oo Mahad Salaad dadkii raba inuu u laayo. Innaa lilaahi waa dee waa yahay. Ummadda Soomaaliyeedna suqaari, ileen cid kugu kalsoonaan kartaa Xasan Sheekh maanta ma jirte. Migrationadii haddii baasaboorkii qofka Soomaaligaha muwaadinkaa baasaboorkiisi la kansalayo oo social media lasoo dhigay, waar dowladnimo cirka intay inoo jirta bay inoo jirtaa ummadii Soomaaliya. Ee haddaad tashan lahaydeen iyo haddaad baabi'i lahaydeen, Soomaaliya tala idinkay idinla jirtaa. Dadka u dulqaadan waaye wariyateera iyo nicimo qoran, cid ay u dulqaadanayaan ma jirto. Bahalaha dalkii fadhiya, kayntii reeruhu agiil iyo kobtii horar baa qabsaday, kooriya bahal baa fadhiya. Dadkii kasmada yaraa wax u kacay, kaari baan dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa qabiil. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliya tacsibaa maanta u taal. War Ilaahay intaad u noqotaan, gacmahana kor u taaga, musiiba ina haysata, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Subxaana Allah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay jirahay iyo joogahaya intaan dunida guudkeeda saarnaa, sheekana kumaan maqal, shaahidna kumaan arag, laygamana sheekayn. Abka soo gaar iyo awowka sheekeetanoo kale ma arag. War hadalka wadi kari maaye. Warsanaya nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.